Waa mar kale iyo barnaamijkeennii aan ku xog wareysanaynay Doctor Cilmi Axmed Ducaale oo ahaa dhakhtarkii ugu horeeyey ee Soomaaliya.
Xataa markii ay Talyaanigii Naga tageen oo ayaa waxaa maamulada wasaaradaha waxaa hayay weli Talyaanigii.
tageen. Sanadkeed soo noqotay, ma xasuustaa?
Waxaan soo noqday 1960.
Ayaad soo noqotay.
Haddana waan noqday, waxaan soo qaatay shahaadada.
Aad ka soo qaadatay.
Markaas adigu middle 60.
Marka waxaad soo noqotay Ayadoo xornimadii la qaatay.
60. Waa kaa.
Haye.
Ahay.
Waa timid.
Waan imi Demartiinaan ka shaqaynayay.
Isbitaal Martini oo keligii isbitaal ka jira ayaa shaqo ka bilowday.
ka jira Profesoro Talyaani ay joogaan ayaan la shaqaynay.
Markaas dhakhtar kaloo Soomaaliya ma jiro?
Ma jirin markaa.
Kaliga?
Kaligaan ahaa.
Intaa og tahay marka dhakhtar kale oo kaa horreeyey ama jira ama isku mar ahaydeen?
Ma jiro. Ma jiro inta aniga aan ogahay. Ma jiro Soomaali ah.
Soomaaliya. Xataa Somaliland?
Somaliland qoladii aan isku ahayn- Isku dufcadda aan ahayn ayaa Khartuum isku dufcadda aan ahayn, Waad Madani Xantuub, Cali Xaaji ayaa Ibraahim oo ayaa igu soo xigay, isaga oo England ku bartay.
Iskuulka ahaydeen. Kharduum. Asmaa England u aaday waxbarashadiisa.
Haye. Laakiin waxa weeye ayaga Ingiriiska waagaa waxay sharciga wuxuu ahaa ay yaqaanaan, ma aqaan anigu say ku ahayde. Iyaga markuu secondary-ga dhameeyey, markay dhameeyeen waxay ahayd dowladda inay u shaqeeyaan sanad ama 2 sano.
Marka Hargeysa ku noqdeen.
Marka Hargeysa ku noqday, ay ku noqdeen kulli wixii meesha wax ka bartoo dhan. Marka mid walba sanad ama 2 sano shaqeeyey, markaasaa loo diray.
Ay England waxbarasho u aadeen.
Aadeen ahay.
Marka saasay kaaga daba mareen.
Saasay iga daba mareen, haa.
Waa gartay. Marka koonfur oo dhan iyo waqooyi adaa dhakhtarkii ugu horreysay.
Ahay.
Haye, markaa Martiiniyaad shaqadii ka bilowday, mushaarkaad ku bilowday ma xasuustaa?
Wallahi hadda ma xusuusto, laakiin mushaar saa u weynna ma ahayn, laakiin waana deeq.
1000 shilin ma gaaraya?
Maya, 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 kun ma dhammaynaan un kuwa.
500?
500, 400 meelaha waa dhici kartaa.
Laakiin ma ku filneed?
Laakiin waa ku filneed, haa. Waa yani waa aad aad inoogu filneed waagaas.
Haye.
Laakiin calaa kulli xaal waa taasna Ilaahay waa waa nala garab galay ahay.
Muddaad halkaas dhakhtarka ahayd marka dadka daaweynaysay, maxaa ku xigay?
Midda kalena waa dadku markaa waxaa haysay himadii istiqlaalka.
Xornimada.
Xornimada.
Haye.
Oo waxaan ku leeyahay yaa ka fikirayay mishaar iyo waxaas iyo lagama fikiraynba.
Noloshana waa iska sahlan tahay.
Nolol aada u sahlan oo iska khafiif ah oo aan dagaal jirin oo wax isdagaalamaya aadan arkayn.
Ammaanka sidoo ah markaas?
Ammaan kaamila kaamila.
Iska lugeynaysaa.
Waxa tuugo dharka banaanka lagu suro qaadato waa jirtay.
Haye.
Laakiinse wax kaloo laga baqayay ma jirin.
Wax kaloo laga Xamar oo dhanna lug unbaad ku soo dhammaynaysaa magaalada.
Wax hubaysanna ma arkaysid.
Haye. Marka Xamar Weyne markaas waa meel qurux badan oo Talyaani iyo cadaan iyo waxaasaa degan.
Waxay ahayd markaa markaad ku lugeynaysan u lugeynayno, Allah, waa la yaabi jirnay, waxaan leenahay maxay Qurux badana, waxaan saarahan saas saas.
Meesha qurux badana.
Ka bacdina hadda waxaan arkaa daaro ma aragtay 15 dabaq iyo waxaas lagu sheegayo, 10 dabaq iyo 7 dabaq iyo 9 dabaq iyo ayaa inta Xamar ama halkaan ka buuxa.
Haye.
Khayr, alxamdulilah.
Marka dhakhtarnimadii sidaad u waday, maxaa kuugu xigay?
Waxaa iigu xigay xataa markii ay Talyaanigii Naga tageen oo ayaa waxaa maamulada wasaaradaha waxaa hayay weli Talyaanigii.
tageen.
Ilaa expert ma lahayn, dad ka soo Khubaro fiican ma lahayn oo wax soo bartay oo kala wareega.
Khubaro ma laha.
Marka Director General of Health wuxuu ahaa nin Talyaani ah, dakhtar Talyaani uu ahaa.
Marka qof Soomaaliya bedelaa loo baahan Haye.
Ayaa loo baahan yahay. Bas anaga waa la ii yeeray, waxaa la yiri waxaa markaa saddex wasaaradood bayna ahaayeen.
Oo kala ah wasaaradda caafimaadka,
Caafimaadka, wasaaradda shaqada Iyo shaqaalaha iyo wasaaradda social Arrimaha bulshada.
iyo shaqaalaha. Arrimaha bulshada. Haye.
Marka Talyaanigii waxay muxuu dowladdii waxay tiri ilaa wa ilaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu wasiir noo ahaa, maya, wasiirku ahaa calaa kulli xaal waxaa weeye hadda ma xusuusto magacyadii ah. Waxaa Talyaanigii
bedelay nin Soomaaliya wasiira.
Ayaa bedelay, wasiiraa bedelay. Bas waxaa la yiri waa ilaa wa ilaa waa inaad adiguna aad bedeshaa.
Inaad agaasimo guud ka noqotid.
Ka noqotid. Waxaa yidhi anigu haddee ma noqon karo.
Caafimaadda soo bartay.
Maxaa jira? Anigu waxaan soo bartay cudurrada la kala qaaday iyo tropical medicine iyo dhulalka kulul, ma aragtay, cuduradooda iyo general medicine ayaan soo bartay. Marka maamul caafimaad anigu maamul ma soo baro.
Ma samayn karo.
Ma samayn karo. Bes waxaa lala hadlay hay-adda caafimaadka adduunka, WHO.
WHO lala hadlay.
Lala hadlo, la yiri maxaan samaynaa? Waxay yidhahdeen
Ayadaa dowladda la talin jirtay, gacan ka siin jirtay.
Xafiiska waxay wasaaraddiiba ka mid ahayd.
Qayb ka mid a.
Qayb ka mid ah ninka representative u ah halkaasuu.
Wakiilkooda.
Wakiilkooda halkaas wasaaraddu ka tirsanaaba bara. Marka waxaa la yiri, waxay yidhaahdeen annagaa dirayna lacagta.
Annagaa soo baraynaa maamulka isbitaalada.
Annagaa barayna, waxaan rabnaa inaan waxaan u diraynaa Edinburgh University.
Jaamacaddii waagii hore lagugu qoray.
Waa kaa.
Ayaa lagu diray.
Ayaa la ii diray.
Sanadku waa qiyaastii waa markay markaas?
Waa 60 iyo labadii iyo lixdan iyo.
lixdan iyo
Marka
Edinburgh lagu diray 63-dii.
Saddexdii meelaha, labadii iyo saddexdii middood. Marka halkii baan kusoo hal sano iyo 6 bilood, 18 months waa daraasada laba sano, 2 sano waaye, laba school years, 2 school years.
Aad ku soo qaadatay.
Waxaan soo dhameeyey, waan soo qaatay shahaadadii, waan soo qaatay.
Oo public health, maamulka iyo
Public health, maamulka, haa. Caafimaadka guud.
Caafimaadka.
Bes halkii baan kula wareegay wasaaraddii.
Sidii lagaaga dhigay agaasimaha guud ee caafimaadka.
Agaasimaha guud, Caafimaadka. Bes calaa markaa muxuu ahaa anoo ah ayaa saddex wasiir adigu aan soo martay.
Isku kaa bedelay.
Isku kay bedelay. Marka waagaasna waxa weeye xisaabaha wasaaradda waxaa saxiixaya agaasimaha guud.
Oo Talyaani ah.
Ayaa saxiixaya.
Adaa saxiixaysa markaas.
Anaa markaa saxiixaya. Talyaaniga awal ahaan anigaa lagu ka wareegay, anigaa lagu wareegay.
Xisaabiyahana waa Talyaani.
Talyaani ah. Marka saasay noqotay. Calaa kulli xaal markii aan arkay oo saddex wasiir soo martay oo xoogaa iska jirto, maaragtay, marmarka qaarkood wasiirkii inuusan ku kalsooneen waxyaabaha nin saxiixi haysta oo kaa hooseeya oo wax saas ah. Calaa kulli xaal inkastoo ay waagaas weli ay jirtay istixgelin wanaagsan ayaa jirtay.
Maamulka waa la isku tixgelinaya.
Waa aad la isku tixgelin, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka doorashadii
67-dii aa la galay.
Meelaha ayaa galay, doorashadii ayaan ka qayb galay.
Dibitaati aad doonatay xildhibaan.
Xildhibaanaan doortay. Hiiraan baa layga soo doortay. Marka Waan soo galay.
Waad soo gashay. Buulo Bardaa ka soo gashay.
Buulburtaan ka soo galay. Marka waa markaa dowladdii Cabdirashiid iyo Cigaal iyo Cigaal oo ah markaa qaad noqday prime ministerkii iyo Madaxweyne Cigaal oo ah
Cigaal. Madaxweynihii. Cigaal wuxuu noqday prime minister iyo wasiirka arrimaha dibadda.
wasiirka arrimaha dibadda. Marka anigana wuxuu waxaa laga dhigay wasiiru dowlaha Arrimaha dibadda.
arrimaha dibadda. Soo Cigaal aad u noqotay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Haddee wax badanba ma ahayno, waa tii haddee.
2 sano ku dhawaadaa joogtay.
2 sano ku dhowaad markay gaarnayba Inqilaabkii dhacay.
Inqilaabkii aa dhacay.
Annaga dowladdii oo dhan iyo rag kale oo dowladda marka aan ku jirin oo Aadan Cabdulle Cismaan ka mid yahay, oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka mid yahay oo mucaarid ah weliba, iyo rag badan iyo Sheekh Mukhtaar iyo Baarlamaanka iyo adigu wada dadkayna o dhana mar un iyo siyaasiyiin kale iyo dad ahaa oo meesha lagu kusoo Afgooyana la geeyey.
gudoomiyihii baarlamaanka. Waa la isoo ururiyey gibigii.
Ahayd.
Beerta Sheekh Zaayid hadda loo yaqaan Afgooyaa laydin geeyey.
Waa kaa Ayaana la geeyey.
Haye.
Waana la dhaqaaleynayey, laakiinse waxa weeye ma bixi karno.
Waa laku ilaalinayay meesha.
Meeshaan laku ilaalinaya, haa. Marka calaa kulli xaal waa Nin boqol uu leeyahay, qaaraa laba laba u deganaa, laakiinse badi qolqol ay ahaayeen.
Nin boqolaa la siiyey. Imsaa laydinku hayay halkaas?
Waxaan ugu hay 3 sano iyo 3 bilood meelaha.
Aad ku xirnaydeen?
Ayaan ku xirnaynaa meesha.
Haye.
Bas
Yaa sidee laydinla dhaqmi jiray?
Maya, cuntada horta waa wanaagsaneed oo maxaa jira aadaan loo ka warqabi jiray. Usbuuciina takhtar baa imaan jiray. Marka haddii qof xoogaa xanuun iska dareemane, takhtar baa loo keenayay oo eegay oo bahalkii. Laakiinse ma jirin taleefon, ma jirin.
Maxay ahayd sababta meesha laydinkugu hayay?
Waagaas Hadee waxaan sababta sida la sheegayey, kacaankii ayaa wuxuu ka baqay midhay wax siyaasi ah iyo meelaha inayba jooginba oo inay tiirar intay Ha, waa kaa
Inay dadka wax u sheegaan oo oo dacaayado hoos ka faafiyaan.
In tiirarka inay qodobyo ka siisa intay ka yeelanayaan.
Intay ka xoogaysanayaan.
Xoogaysanayaan, ha, Maxaa jira, nin walba meel baa laga soo doortay.
Inay idin hayaanay go'aansadeen. Waa saa.
Marka qof walba wuxuu leeyahay dadkiisii iyo dad baa un dhaqaaq baa ka dhacaya.
Marka adi iyo Cigaal iyo Cabdirasaaq iyo raggii oo dhan iyo wasiiradii meesha laydinku hayay.
Kulladii kulle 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 kulle. Meeshaasaan ku xirnay. Markaan ka soo baxnay.
Sanadkee laydin soo daayay? 73-dii?
Saddexdii, 73-dii baan ka soo baxnay.
1973. Hay.
Bas anoo iska jooga magaaladeyda oo isla maxaad qaban doontaa ayaa isla profesoradii Talyaaniga ahaa oo Itaaliya wax igu soo baray ayaa waxay furayeen kuliyadda caafimaadka Ee Muqdisho.
Ee Muqdisho. Haye.
Marka waxay weydiiyeen, waxaana markaa wasiirka caafimaadka ahaa Maxamed Cali Nuur, Doctor Maxamed Cali Nuur, wasiirka oo iga dambeeyey Itaaliya qolooyinkii ka soo baxay iga dambeeyey iga dambeeyey, Iyo Maxamed Aadan, Doctor Maxamed Aadan Sheekh, isaguna labadoodaas oo ahaa wasiirka tacliinta sare.
Adiga uu kaa dambeeyey Doctor Maxamed.
Marka jaamacaddana waxay hoos imanaysay tacliinta sare.
Marka hal asaasaa la yiri.
Marka waxaa la yiri waxay u tageen madaxweynaha qoladii Talyaaniga ahaa, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa, waxaan jeclaan lahayn kuliyaddii waxaan idin aan furaynaa caafimaadka, Doctor Cilmi nin la yiraa waa joogahan maqalnay magaalada, marka maxay kula tahay? Bas Maxamed Cali wuxuu ii soo diray wasiirkii caafimaadka Maxamed Cali Nuur oo intaan isku naqiino, isku guri aan deganaynba, isku meel aan deganayn.
Jaamacaddii.
Jaamacaddii ah. Marka waa yahaan eri, waa ogolahay, laakiin anigu la shaqeyn iyo Maxamed Aadan. Waxaan ma rabo dowladda inaan u shaqeeyo anigu ma rabo.
Inaan u shaqeeyo ma rabo. Haye.
Maxaa jira meelo kale ayaan jeclahay inaan shaqo ka helo. Bes waxay yidhahdeen maxaad rabtaa? Waxaan jeclaan lahaa in Talyaaniga intii anigu 2 sano ka badan maba rababa Joogo 2 sano, intii 2 sano ah kontraad iyaga ha il sameeyaa.
inaan jaamacadda joogo.
Sidii bay kontraad il sameeyeen.
Kontraada macalinimada jaamacadda ah, kuliyadda caafimaadka.
Kulliyadda caafimaadka ah. Sidii ayaan labadii sano markay dhammaatayna, anigu waxaan iri inkastoo 6 bilood ilaa 6 bilood la raadinayo dad kale, waa yahaan iri waa tegayaa. Laakiinse intiiba igu kontrakayga dhammaan ayaa waxaa hormuudkii jaamacadda muxuu ahaa ayaa
Kuliyadda caafimaadkana adaa hormuud ka noqotay markaas?
Anaa hormuud ka ah. Marka jaamacaddana waxaa ka ah muxuu ahaa marka madax nooga ahaa muxuu ahaa Shariif Saalax.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu. Shariif Saalax waxaa loo bedelay Kismaayo oo warshadii sameyneysay muxuu ahaa waxaan mooska iyo lagu qaado, baalaha kartooniska iyo lagu qaado, warshad sameynayaa jirta mogtahay, warshadaasaa madax looga dhigay. Marka anaa haddana la yiri jaamacaddana madax u noqo.
Oo jaamacaddee madax ka noqotay.
Waxaa ka noqday. Marka calaa kulli xaal kontraadeedii markay dhammaatay, anigu waxaan yiri bas wey, waa Ma joogi karaayo.
Ma joogayo.
Waxaa jira Waxaan Waxaan ku maxaa jira WHO oo ayaa isoo weydiistay inaan ma noqon kartaa bay yidhaahdeen, ma noo noqon kartaa Wakiil joogto ah Nigeria.
Maxaad ku diidaneed? wakiil. Haye.
Marka waa anigu waa yahaan iri, laakiinse dowladda waa inay fasaxdaa. Adigu waa ka hadlay waxa Maxamed Sheekh waxaan Maxamed Sheekh israacnay, waxaan u tagnay wasaar cabinetkii oo la fadhiyo ayaan tagnay.
Maxamed Aadan Sheekh
Marka wuu sii jeediyey, marka waa la isfiirfiiriyey. Adigu waxaa la yiri wuxuu madaxweynihiina wuxuu yiri, maxaad ka qabtaan? Waa doctorkan WHO inuu aado oo marka Xuseen Kulmiye oo markaa vice president ah,
ninka WHO uu aado. Madaxweyne ku-xigeen.
Ku-xigeenka ah, iyo wasiirkii cadaaladda, muxuu ahaa, Geele, ayaa waxay yidhaahdeen waxba oo waxba Geelena waa Italia.
Aad isku soo gaarteen.
Isku soo gaarnayba. Marka waxay yidhaahdeen waa fiican tahay in in Oo Qaramada Midoobay wax meel nooga taga waa wanaagsan tahay.
Nin Soomaaliya noo matalo.
Marka wax maxaa jaamacadda waa u heli karnaa anaga qof si meeshan sii jooga.
Laakiin inta uma hayno qof.
Inta meeshaan waa United Nations weeye. Bas sidii baa la igu fasaxay. Waa kaa.
Shaqadii baad la wareegtay WHO.
Ahay.
Xaggee tagtay marka?
Nigeria ka bacdi waxaan tegay Tanzania iyo Seychelles oo markaa isku la yiri labadaasba WHO ka noqo.
wakiil oo WHO
Marka WHO representative.
Imisa sanaad ahayd?
Nigeria waxaan ahaa, waxaan umaleyn 9 sano meelahaas inaan joogay. Tanzaniana 10 sano meelahaas. Maxaa yeelay mar kasta oo la yiraahdo waa lagu bedelayaa, 4 4 sano, 3 3 sano wey moogtahay. Waa diidayeen, cid kale ma rabno.
Ayagaa diidaya.
Ayagaa diiday, dowladdaa diidaysay.
Meesha aad joogtay markaas.
Haa. Nigeria midhay 9 sano waa joogay. Tanzania iyadana sidoo kale 9 sano maqan, 10 sano Tanzania baa joogay.
Bal ka waran noloshaas Nigeria markaad tagtay adoo madax
Nigeria waagaas waagaas waxay ahayd hadee ayaguna waxaa jiray himad xoog laho. Waa markay dhisayeen ahlahan wadada wadooyinkan cirka maraya korka Waaweyn iyo waa lacagna markaas waa haysteen.
Wadooyinka. Batroolka.
Batroolka cirkuu marayey oo waa
Dadka dabeecaddooda ka waran Nigeria?
Dabeecadooda waa dad cod kulul waaye markaad aragto, laakiin sida kale waa qalbi wanaagsan yihiin.
La dhaqankooda sidee yahay?
Dhaqankooda waa fiican yahay.
Qofka Soomaaliga sidee u arkaa?
Iyagu qof kasta waa isugu mid, laakiinse mushkiladda waxaa weeye haddaadan maaragtay aadan dabcigooda intaadan baran, waxaad leedahay, ninkan muxuu kugu qaylinayaa, muxuu la qaylinayaa?
Ma qaylqaylinaya.
Muxuu marka ayaga laftooda
Annaga ma naga qaylo badan yihiin?
Waa naga qaylo badan yihiin, laakiin ayagu waxay ku fiican yihiin gacnaha isla tegi maayo. Iyagu waa afka unbaa laga qaylinayaa maaha.
Gacanta ma qaadayaan.
Ma qaadayaan gacan.
Hay, Tanzania iyo waddamada kale ka waran iyaga?
Tanzania waa nabad. Wadamada ugu nabad fiican waay Tanzania ay ahayd, ayna hadda ilaa hadda ay tahay. Marka Kadib Eritrea markaa Istiqlaalka qaadatay ayaa la yiri, war af Talyaani nin yaqaana la rabaaye, odagaan ha loo diro.
Kadib Eritrea. lagu bedelay.
Anna markaa waxaan ba rabaa inaan ka Inaan beeshinka soo galo.
Oo beeshin gashay.
Bes maya maya la yiri, waa xagga Eritrea tag. Eritrean tegey, waa soo dhammaystay.
Meeqa sanaad joogtay Eritrea?
Waxay 4 sano malaynaya. Waxaan joogay goorma ahayd, goorma adigu 4 sano, 5 sano meelahaasan joogay. Xamaraan markaas ku soo noqday, ilaa pension baan qaatay.
Waad ka tagtay WHO, shaqadiisaasaad ku joojiday.
Xamaraan ku soo noqday.
2004-tii shirkii dowladdii Mbagathi lagu doortay ayaa timid markaas, Doctor Cilmi. Haye, maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay muxuu ahaa, inaan muxuu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf.
Oo markaa madax loo doortay madaxweynenimo ayaa wuxuu yiri, waxaan rabnaa ama waxaan aadaynaa General Assemblygii Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Min fadlak, waxaan kugu magacaabaynaa inaad noqoto, muxuu ahaa, permanent representative-ka
Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee xaruntiisu tahay New York.
Qaramada Midoobay. New York noo noqoto. Marka waaban israacnayna, ilaa waxa markaa socday waxa Ayaa laisu diyaarinayay.
Shirkii golaha loo dhan yahay.
Sidii baan ku tegey.
Imse sanad joogtay?
Ayadana 10 sano waa soo jeegay.
10 sanad halkaa Soomaaliya wakiil uga ahayd.
Uga ahaa 1970, waxaa laysoo celiyey 1975, maya, ma aqaan, 19, maya, 2000. Waxaan soo noqday 2005.
Ayaad ka soo Ayaad ka soo noqotay.
2017. From 2005 to 2017.
Ayaad halkaa joogtay.
Ayaan xaggaa joogay.
Halkaas haddii aan wax yar dul istaagno, waxyaabihii kuugu cajaa'ibta badnaayood aragtay intaad Qaramada Midoobay joogto oo wakiilka waa Soomaaliya, maxaa ka mid ahaa oo dhallinyarada diblomaasiyiinta iyo Soomaalida iyo maxaad u sheegi kartaa?
Maya, waagaas anugu waxaan ogahay intii wadoon maray waagaa oo Nigeria ka soo bilow, Soomaali badan horta Nigeria maba jooginba.
Waa saas.
Oo ma ahayn wadan Soomaalida ay u taariibto ma ahayn. Marka iyaguna Soomaaliya markaas waa ilaa kulli islam is waqti baa la qaatay badi. Marka waa way kasoo naga horreeyeen iyaga. Waxa weeye Nigeria qof kastoo adduunka taga danka ma lahayn, laakiin waa dhib badnayd si aad u dhex gasho. Laakiinse ayagu ma ahayn midab takoor iyo waxaas iyo ma aqoon. Marka dhib kalkana ma kulmin horta.
New York maxaa kala kulantay?
New York.
Intaad Soomaaliya matalaysay.
New York laba dhinac. Dhinac UN-ka dhib ma jirin, laakiin dhibku wuxuu ahaa markaad baxdo. Dhibaatadu waxay waaye New York midab takoorka iyo meelaha qaarkood ma mari kartid. Jidad qaar waxaa jira meelo qaarkood aad tegi karin. Dukaamo haddaad wax ka gadanayso xataa si xun lagu macaamilayo. Waxaa jira Midab takooraa jira New York, America sideedaba.
Oo midab takoor ah. Nin madow ahaana lagu arkaa waa lagu
Sidoodaba ha ha waa lama jecla. Dadka ma jecla dadka madowga inay xataa arkaan ma jecla.
Adiga marka Soomaaliya oo dowlad tacbaan ah ayaad matalaysay, bal taas ka waran. Maxaa
Waxa weeye, maxaa jira?
Ka safiir ahaan maxaa dhibood la Xagga dhaqaalaha.
Kharashka. Kharashka ayaa dhib ahaa. Maxaa jira, dhibaatada waxay ka imaanaysaa kharashkaas badan xaggee laga keenaya? Soomaalida dowladduna markaasay bilaabatay, inkastoo ay had ka markaana ka dhaqaalan rabneed hadda. Waa ilaa nagama go'i jirin mushaarku iyo gunnada iyo nagama go'i jirin.
Idinkama go'i jirin. Waad heli jirteen.
Waagaas haa.
Maasha Hadda wuu ka go'aa.
Nagama go'i jirin. Hadda every 3 months waa nala soo diriyey, 3 bilood, saddexdii bilood, saddexdii bilood. Hadda waa ka go'a.
Xilligoo idinka kala go'ay?
Ma anagana ma Sagaalkii sanoon joogay, sanadkii u dambeeyey ayaa xoogaa, ma aragtay, dhibaato marmar imanayeen, laakiin saas ay tahay waana loo soo diri jiray.
Sagaalkii sano joogtay.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Isku soo duuduub, waxyaabaha noloshaada inta dheer ood soo martay, maxay ahayn waxay kugu farxad badnaa?
Wallaahi horta waxa iigu farxad badnaay tegiddii aan tagnay Suudaan.
Ko.
Maxaa jira, waa weligeed lama arag arday Soomaali oo meelahaas tagta. Anaa u horreynay. Waxaa naga dambeeyey qolooyin tegey, muxuu ahayto, Masar ayaa jiray iyagana, oo laakiin waalidkood ka bixinayeen ayaa jiray oo naga dambeeyey annaga. Taas horta waa annagoon weligeed diyaarad raacin oon markab raacin oo muxuu ahaa, de waagaasna ma jirin telefishinna ma jirin, teleefonna kaan oo gacan saas oo Oo ma jirin, oo wax walba hadda la ogyahay.
Jirin.
Waxaan ogeyn ma jiraan.
Waxbarashada ka waran?
Arday Arday masaakiin oo maaragtay un second Dugsiga dhexe ka soo baxa.
Cuntada iyo Qolka iyo library-ga.
Ha. Waxaan ku leeyahay fasaxa, waqtiga fasaxa waxay ahayd sanadna waxaa wadanka gudihiisa, Suudaan gudaheeda ayaad ku safri kartaa.
Ya, ma laydin wadi jiray mise adinkaa iska safri jirteen?
Anigaa iska safraynaa.
Lacag ma heli jirteen?
Lacagana la siinayaa. Sanadna waxaan loo soo dirayay wadanka Soomaaliya.
Marka adiga waddanka ma ku soo noqotay marna?
Waa ku soo noqday, ha, laba jeeraan imid intaan Aan dhiganay, ha.
Intaa secondary dhiganaysa? Oo tigidhka laydinka soo bixiyey?
Tigidhka laiga soo bixiyey, ha. Tigidhka laiga soo bixiyey ayaan imid intaan dhiganayay marka.
Raggii Suudaan aad wax isla baranayseen cid aad ka xasuusato?
Maya, waxaa jira, muxuu ahaa, Cali Xaaji Ibraahim, ma aqaan hadda.
May Suudaaniyiintii aan sheegaya.
Ah, Suudaaniyiintii, maya, Suudaaniyiintii sidaan u malaynaya waa weli khabar kama helin waayahan dambe. Waayahan dambe waa wada madax Qaarkood madax bay noqdeen, ha.
Madax bay noqdeen qaarkood.
Mid aan isku naga horreeyey waa kii militariga noqday oo madaxweyne noqday ayuu ahaa, magaciisa Ha, Numeri, Numeri, Numeri.
Numeri mise Cabuud? Jacfar Numeri.
Jacfar Numeri. Sanad buu naga horreeyey.
Oo isku soo gaarteen iskuulka?
Ahay. Secondary schoolka. Marka sanad isagu marka wuxuu markuu ka baxay
Soo Saadiq Almahdi iyo Tuuraabi iyo ma isku soo gaarteen?
Waa isku soo gaarnay, intaasoo dhan waa isku soo gaarnay.
Iskoolka isla dhiganayseen?
Maya, iskool isla dhiganayn. Waxaan isla dhiganayna keliya, muxuu ahaa, jana markaan kii hadda aad sheegay, muxuu magaciisa?
Ma luqadda isla baranaysa?
Maya, waa isku iskuul baan ahayn.
Isku iskuula kulligiin ahaydeen?
Ha, maya, waa naga qolooyinkaas kale waa naga horreeyeen.
Oo idinka horreeyay.
Ha, waxaa qaar waa iskoollo kale ka soo baxeen, laakiin midkii hadda Jacfar Numeri ayaa sanad naga horreeyey. Dufcaddii sanadka naga horreysay Ayuu ku jiray.
ayuu ku jiray.
Marka markii uu ka baxay secondary-ga wuxuu galay military academy.
Military aaday.
Military academy. Markaasuu England iyo ma aqaan loo diray, oo markuu ka soo noqday oo ka bacdi buu sanooyin ka bacdi wuxuu noqday madaxweyne.
Inqilaab ku qabsaday.
Inqilaab ku qabsaday, ha.
Marka maxaa oo kuugu murugo badnaa noloshaasaa soo martay?
Wallaahi waxaa marmar baa maaragtay waxaa kaa go'ayay dhaqaalihii baa kaa go'aya. Meelaad wax ka heshana ma jiraan. Marka intii la sugayo inay wax yimaadaan, marka ayaad waa iska taqaanaaye, wax laysoo hormariyana ma jirto. Wixii waxaa lagu xataa 3dii bilood oo wixii lagu soo diri lahaa isla markii ay dhammaato lagu soo diri maya ee waxaa suurtooda in bil dabadeed Laguu soo diro.
lagu soo diro.
Marka taasna waxay ahayd wakti in bil ku dhowaada ayaad waxaad noqonaysaa muxuu ahaa, Dry, qalal, qalal, qaleyl, qaleyl.
Wax la'aan. Haddii aan dib ugu soo noqono ardada caafimaadka baratee Soomaaliya ee tirada badan, kuliyadaha badan, isbitaallada badan, haddana tayadoodu ay si kala tahay, maxaad kula dardaarmaysaa dadkaas maadaama aad dhakhtar tahay?
Horta tayadooda anigu kama warhayo. Muxuu ahaa, waxay ku xiran tahay badi meelaha ay kasoo waxbar kusoo waxbarteen iyo marka iyo maaragtay waxay halkan markay yimaadeen la kulmeen. Aniguna hadda ma dhexgelinoo waxay in yar baanba ka aqaan dhakhaatiirta qolada kuwa madaxda ah ahaa, kuwa isbitaalada madaxda waaweyn madaxda ka ah iyo qolooyinkaas waa sida naqaana. Waa ay casumeen, laba saddex jeer ay casumeen. Muxuu ahaay, xataa shahaadad la isiiyey ayay isiiyeen. Marka laakiinse kuwaan hadda aad sheegi dhalinyarada faraha badan oo hadda isbitaal walba waa buuxaa. Magaaladiina wada isbitaal weeye sidaan arkay.
Haddana dibadda loo aadaa.
Iyo pharmacy, isbitaal iyo pharmacy meel walba ka furan.
Hindiya iyo Turkiya iyo Kenya loo aadaa caafimaad.
Waxaa weeye Soomaalidu sideedaba mogtahay, waxaan arkay anigu inaysan aaminka ku qabin wixii markaas ayaga ay Hoostooda.
Marka waxaad leedahay Soomaalida cilad qabto dhakhaatiirtooda aaminka ku qabin.
Waa kaa.
Marka ha iimaansadaanaad leedahay.
Saasay u badan tahay.
Dhakhaatiirta naftooda maxaad kula dardaarmaysaa?
Maxaa jira Takhaatiirtu maxay wax ku baranayaan?
Inay dadkooda wax u qabtaan.
Dadkaas inay arkaan Oo xataa hadday marmar wax gafaan dib ay isugu noqdaan, iyaga wada tashtaan, muxuu ah mid walba midkii khibrad roon inuu kala tashto. In reference baa jira wax la yidhaahdo oo aad qofka haddaad adigu wax ka garan weyday aad u gudbinaysid dakhtar kaloo kaa khibrad roon
oo is leedahay wuu kugu dhaamaa.
Wuu kugu dhaamaa ayaad u gudbinaysaa. Marka iyagii dhexdooda waxaa la rabay inay bal saasoo kale inay isu ixtiraamaan oo waa takhtaraan ahay, takhtar weeye ayay noqon. Ayay noqon.
Marka ha is ixtiraamaanaad leedahay.
Ha ixtiraamaan.
Cilmigana ha la tixgeliyo.
Qof walbana ikhtisaaskiisa wuxuu kusoo takhasusay waa in maaragtay la ogyahay oo isaga loo dhiiba.
Takhasuskiisa.
Haddii aad garato, dhakhtarku u garto qofkan in saas saas keliya maalan laga hayo, waa inuu jiraa nin keliyaha si fiican u yaqaan wax saas. Hadduu rabo, hadduu u baahan yahay in la qalo, waa inuu qaliinkii ninkii ku shaqa lahaa, ninkii ku khibrad lahaa u diro. Marka waxyaabahaas oo dhanna waxa weeye iyaga laftooda inay kulmaan dhakhaatiirtu, oo anigu ma aqaan hadda sanad walba inay kulmaan ama laakiinse inay bal intii isku khibrad ah, isku xirfad ah, inay ayaguna kulmaan oo yidhahdaan: maxaan la kulanay, maxaa dhibaato aan aragnay, maxaan u baahannahay? Yani waxa ayaa loo baahan yahay.
Doctor Cilmi, Soomaaliya siyaasadeeda iyo nolosheedaba alxamdulilah waqti fiican aad usoo joogtay.
Waa run, waa run.
Wixii ugu fiicnaa oo noloshaas dheer aada hadda nala wadaagi kartid maxay yihiin?
Wallaahi
oon xasuustaada ka go'in.
Horta waxaan xasuusteyda ka go'in Soomaalidu sida ay u ixtiraamto tacliinta iyo qofka, khusuusan qof walba qofka da' weyn yahay, da'dana la ixtiraamo. Waayahan dambe ma hubo anigu se waxaan ku yahay waxyihiin ma hubo, laakiin waayihii aan ilaa adiga waqti dhoweyd ixtiraam xoog lahaa jiray oo xagga da'da iyo xagga qofka tacliinta.
Labadaba waa la isku ixtiraami jiray.
Labadaba la isku ixtiraami jiray, aad baa la isku ixtiraami jiray.
Faa'iidayna lahayd.
Faa'iido weynayna lahayd. Maxaa jira, qofku waxyaabaha qaarkood isagaa marka ka xishoon jiray. Qof la ixtiraamayo
Qofka aqoon roon ama ka da'weyn markuu arko kama gees hadli karin.
Waa la kala xishoonayey. Qofkaas ama da ka da'roon ama ka cilmi badanne dadka hortiisa kuma toosmayn inuusan yani saas u dheereen cilmigiisa.
Ay, qofka cilmiga leh ama da'da weyn naftiisu muxuu samayn jiray?
Maya, wuxuu fi horta waa Soomaalidu moog tahay, qof walba waxba yani generally intaan anigu waaba yareynba, ma badnayn takhaatiir ahaan, laakiin xoogaa sida hadda aan arkay dhinaca xagga qabiilka saas ma ahaan jirin.
Waa lagu tarax tegey.
Hadda waxa weeye maadaama haddii qolo walba ay takhaatiir leedahay ayaa waxaad arkaysaa anaga hebelaan u tegayaa oo hebelkaas hadduu yahay takhtar mutakhasis shaqadaas ku ah la fiirin mayo. Hebel weeye, waa in adeerkay baa laleeyahay.
Lama fiirinayo aqoontiisa.
Aqoontii iyo takhasuskii uu lahaa iyo wixii iyo marka adigu xoogaa dhaliilo badanaa jira oo xagga siyaasadda xataa yani waayahan dambe na dhex na gashay.
Hay, maxaa ka mid ah?
Oo yani dhinaca qabiilkan, qabiilada awal mogta qabiil qof walba waa iska sheeg, waa sheegan jiray qabiilkiisa, laakiin dhibaata ma jirin.
Reer magaalka dhexdiisa weliba.
Reer magaalka, khusuusan reer magaalka. Miyiga hadda waxaa lagu dagaalamaya ma ahayn qabiil, waxaa lagu dagaalamayay ama Daaq ama biyo, waxaase lagu dagaalamayay.
Biyaha iyo daaqa.
Ma ahayn maaragtay qabiil ahaan run ah ma ahayn.
Marka magaaladii waxaad leedahay isbeddelaa ku dhacay.
Magaala wallahi horta isbedel xoog lah ku dhacay. Dhinac waxaad arkaysaa muuqa cirkayd mariina muuqa.
Magaaladu magaaladii maaha.
Magaaladii maaha oo cirkaa lama maraysaa.
Laakiin sida kale noloshii ma aha siday ahaan jirta. Dadka iimaankooda, dadka yacni waxa weya waxa anaga mushaarkeenna markuu u bato meel kastoon joogno ma badnayn.
Dhowr boqol oo shilin.
Ha, haddana maaragtay waa lagu Waa la deganaa.
Waa la deganaa.
Haddase waxa weeye maadaama la kala waagaasna waageennina lama kala baxsanayn.
Dabaqad.
Dabaqad ma jirin, ma jirin, ma jirin, ha.
samaysantay hadda.
Economically, xagga dhaqaale dabaqad ma jirin.
Kullu
waa la sinaa, waa isu dhowaa, isku meelana la deganaa. Ha. Hadda si maaragtay nin 10 daarood oo kuwaas cirka maraya ah ayaa jira, iyo mid xataa hadduu wax soo bartay wax cuna aan haysan, Shaqana aan haysan.
Ha, oo wuxuu cunay shaqana haysan.
Marka shaqadii waxa weeye in intii dibadda shaqada waxa weeye mugta mid private ah iyo midda dowladda. Dowladdii waa lagu batay, shaqaalihii dowladda ayaa tirada ka batay.
Dowladdiina ma awoodo.
Xataa mushaar looma hayo. Imise ayaa maalin walba qaylin mushaar helin. Privatekiisa cirkaa la wada marayaa oo
Xagga dowladnimada iyo maxaad kula dardaarmaysaa Soomaalida?
Wallahi anigu Waxaan hadda waqti horta waxaa la joogaa waqti doorashaa la joogaa, ma ogtahay?
Kula talin lahayd.
Marka ma wanaagsanaa inaan waxaasaan hadda dhex galo, maxaa yeelay waxaa loo malaynayaa in ama dad aan
Inaad dhinac raacayso.
Dhinac raacayo ayaa loo malaynayaa. Anigu se dhinac hadda aan raacsanahay Ma jiro horta.
Ma jiro. Laakiin si guud maxaa kula qumanaan lahaa?
Si guud Waxa ila qumanaan lahayd bal horta doorashadan Ilaahayna gudbiyo.
Si nabad
Si nabad ah in Ilaahay noogu dhammeeyo. Qoladii la doortana inay markaas dib isu baaraan oo ay dib ugu noqdaan intaan hadda aan istaalka haysanay wixii la soo maray, taariikhdaas inay dib ugu noqdaan, maxaa naga khaldamay oo maxaa aan heli karnay oon weynay, maaragtay, maxaa siyaasad ahaan maxaa xaggeen ku lunnay? Ilaa siyaasad ahaan waa lunsannahay runtii haddii la rabo.
Aad iyo aad.
Waa lunsannahay. Marka xaggeen ku lunnay iyo goormaan lunnay, xaggeense ku lunnay? Marka taas ay ku dadaalaan inay weji cusub ay yeelato dowladda Soomaaliyeed, dhaqanka barlamaankana inuu noqdo dhaqan barlamaan run ah oo xisaabtamaya oo dowladda wixii ay ku gafsan tahayna kula xisaabtamaya, wixii ay ku wanaagsan tahayna ugu sacbinaya.
Oo ku taageeraya.
Ha, ku taageeraya.
Aad iyo aad. Haddii taas aan ka gudubno, adiga baarlamaana doonatay, maxaa dhibho la kulantay markaas?
Wallaahi
Lacag badan ma loo baahnaa xilligaas?
Maya, maya. Waagaas de waxa meel lacag badan Xisbi waxaan ka socday xisbi muxuu ahaa local ah oo Magac xisbiyaan kusoo qaatay.
Xisbigeed ka socotay? Magac xisbiyaa kusoo qaadatay? Marka lacag badan kaama bixin adiga shakhsi?
Lacag saasoo badan igama bixin. Dadkoo dhan tabaruc baa ahayd. Waa la tabaruc.
Maxaa kugu dhaliyay inaad doonatid?
Wallaahi waxa igu dhaliyey maaragtay, waxaan arkay sida dhibaatada ka jirta shaqada aan markaas hayay iyo wasiirada markaa imanaya oo siyaasad lagu soo doortay oo maaragtay markaa raba ayagii inay la wareegaan hawshii technicada ahayd.
Quality-gooda. Inay faragashadaan.
La wareegaan ama faragashadaan ama qofkay doonaan la qoro ama qofkii kale la eriyo ama adigu yani waxyaaba xoogaa aan ahayn.
Waxaasaad ka xanaaq.
Waxaas aniga ama waxaan iri waa
Siyaasadda nafteedaan ba aadaha tiri.
Waxaan bal haddii maxaa laga hagaajin karaa ayay ahayd, laakiin wax saan u aragnay wax la hagaajin karo waaba yaraayeen.
Marka baarlamaankii wax ma ka hagaajiday mise waadba ku guuldaraysa?
Maya, maya, Dowlad baan bal noqonay. Marka dowladdii ayadaa waa lagu kacsanaa.
Dowladdii ha lagu kacay.
Marka maxaa barlamaan hagaajiya?
Kadibna waa laydin inqilaabay.
Ka darana wax yara wax badanba ma inaan joogin, waana la inqilaabay. Calaa kulli xaal, waxaan hubaa aniga dowladdii kacaanka laleeyahay oo Maxamed Siyaad Barre intii hore wax fiicanay qabteen runtii.
Maxaa ka mid ahaa?
Yani dhismaha Magaalada, jida, wadooyinka, amniga, intaasba waa Waxbay ka qabteen, laakiin dhinacii siyaasadda ayaa wuxuu u isu rogay dhibaato kale oo ah yani yaa kula dhashay iyo yaa taqaan.
Waxbay ka qabteen. Qabiil.
Yaa taqaan.
Iyo jeclays.
Wax saasa, wax u dhow, wax saasa ayaa dhacay.
Marka taasaa dhibka keentay.
Marka Taasaa dhibka keentay. Maahina waagii say ku bilaabeen ma xumeen, say ku bilaabatay ma xumeen, inkastoo anigu aanan ka mid ahayn mucaarid, saasan aan ahayn waagaas.
Oo nin farsamo yaqaan, technician ah.
Ahay, ha, laakiin se waxaan arkayay waa sida ay ku socoto ma xumeen. Laakiin mar dambe unbaa adigu dhibaatadan u timid.
Aad iyo aad ayaa, Doctor Cilmi, u mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Xarunta horumarinta hogaaminta aad iyo aad ayay kaaga mahad celinaysaa. Barnaamijkii xarunta horumarinta ee Dhaxalreebna intaa haynoo joogo.